Way is soo bandhigeen, bal ma fiirinaa daqiiqad.
Baydhabo aragaysin male. Baydhabo waa dadaya ooba insha Allahu. Lanki baarlamaanka.
Laakiin dadka muuqaalada soo duubaya waxay ku qaldan yihiin music aan loo baahnayn ay soo hoos dhigaan. Ma fiicna music aan loo baahnayn inaad soo hoos dhigtaan, ma wanaagsana. Macnihii codka nadiif inuu usoo baxaa la rabaa, dabaylna aanu ku dhex jirin. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, in ay soo bandhigeen, ay soo bandhigeen aan dhihi lahaa ciidamadaasi magaalada Baydhabay joogaan. Qaar wayba ku jiraan, anaa ogaa.
Asalaamu calaykum.
Hadda way ku jiraan ciidamadaasi Baydhabo gudaheeda uga jira. Aadan Madoobe ay sugaayaan. Aadan Madoobe haddii, ma arkaysa, waan isku caanashuba uu dhaho, xabadda Baydhabo way ka bilaabanaysaa. Ogaalkaygii waxaan eegi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, dadka sida isdaba joogga inoo soo wacay. Inta walaalkii hadda uu hadlayay ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, idaacadda aan hor keenno. Haddii aan weynana waa ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari, balse laakiin Baydhabo isha ayaan ku hayn doonaa. Nimankan maqaarsiibna waxaan ka sugaynaa 7 maalmood kadib inay iscaddeeyaan xisaabta. Taliya Shubma meesha maamulaya, maxay noqon doontaa haddii meesha ay qabsadaan? Yacni ma maamul xaafadda keliya ku eg? Waxaa qadka ku jira hadda Buuraha Kaba. Idaacadda ayaad live dad ku dhagaysanaya aad ugu jirta, waana soo wacday. Maxaa ku dari lahayd aragtidaada? Idaacaddaad joogtaa. Hallow.
Walaalkay, waxaan ku dari lahaa 15 bay ahayd, 15 second bay ahayd. Qaar nusle soo baxday hadaydis, nuski kalaan kusoo xiray. Marka inaad mar labaad soo celisaan rabay nuskii maqnaayna waa
Baydhaba marka sideed u aragtaa Aadan Madoobe, ma arkayse, hadduu iscasili waayo sidaasaan doorashada ku galaa uu yidhaahdo, aragtidiina waa maxay idinku Buuraha Kaba?
Beri ay kala baxaysaa, berito haddii Alle.
Warkiina beriyo caddaanaya miya?
Haa, beri uu kala caddaanaya insha Allah.
Maxaa idin qorshaysan?
Annaku waad ogtahay waxaa noo qorsheen sidaan hadlayso uma jeed.
Yacni Aadan Madoobe ma la shaqaynaysaan hadduu soo baxo?
Bismi illaahi raxmaan, ma dilaysa inagu.
Telefoonka wax yar u dhow.
Aadan Madoobe waa dilaynaa.
Wax yar Telefoonka u dhow. Aadan Madoobe ma la shaqaynaysaan hadduu soo baxo?
Aadan Madoobe dil baa naga dhexeeya, dil.
Muxuu muxuu dil idinkaga dhexeeya Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe
Maxaad u diidantihiin? Sababta aad u diidantihiin maxay tahay?
Aadan Madoobe oo aflagaado la yimid, kalsoonidiis dhan aflagaado ay tahay. Digil Mirifle meesha wax kuma noqonayaan, reerkayga wax ku noqonaa leh oo wax badan sameeyey oo aqla dara ah inuu meeshan ku shaqeeyo hawma haw looguma qabo.
Aflagaadada aad sheegtay maxay tahay Aadan Madoobe?
Aflagaadada waad la socotaa walaalow. Wuxuu yidhi meeshan sideed wax la yidhahda lama arki karo, sagaal ha soo galo. Waana ka dhabay, waana aruursaday. Eelay baa kaga yarooday arrintaas. Haddana wuxuu yidhi eelay iyo ey meeshan waxba ku noqonayan. Marka waxaa weeya ninkaas weelkiis waa buuxaa, waa buuxaa, tirishiisa waa buuxdaa, waa kaa.
Waay, laakiin isla eelayga iyagaa dhisaya soomaan Aadan Madoobe haddana.
Eelay maxaa tiri?
Eelayga aad leedahay wuu diidan yahay iyo sideed, isla eelayga ayaa Aadan Madoobe caawinaya oo dhisaya soomaan hadda garab jooga?
Maya, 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 kulley mas-uuliyiintu maya, maya, waa lacag la siiyo yaroo isku xisaab daran mooye. Haddaan ogahay hata wax lacag ku shaqeeya hataa ma jiraan.
Laakiin saraakiisha eelay iyo mas-uuliyiinta eelay Aadan Madoobe isagoo la sawiran aan aragnay.
Waan ogahay Siyaasi le waay, wax kale ma jiraan.
Maxaa kaleetoo ku diidantihiin Aadan Madoobe?
Ama intaad waxaan kuu sheegan ku diidanahay, waayo ummadda dhan aa diidan, annagana sigaaro noo xaraaqay. Ummadda oo dhan aaba diidan, ummadda oo dhan waxay ku arkaan ogiin.
Waay, marka idinku ma hadamaad diidantihiin? Marka hadamanimo miyaa ku diidantihiin Aadan Madoobe mise wax kalaa ku diidantihiin?
Ma diidan, anaga hadamo ma diidan, hadamo waxba uma qabno.
Marka hadamo waad hadamo waad ogoshiin, laakiin Aadan Madoobe keliyaa diidantihiin.
Laakiin Aadan Madoobe Ha, nacam.
Okay, marka Aadan Madoobe haddii uu soo baxo waxaad leedahay annagu lama shaqaynayno haddaan eelaynaa.
Maya, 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 dagaalaa naga dhexey ninkaas. 3 beri kadib dagaal waayo.
Waad dagaalamaysaan haddii Aadan Madoobe uu soo baxo?
Nacam, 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 nacam.
Laakiin haddii xilalka aad rabtaan uu idin siiyana?
Wallaahi nin oo Aadan Madoobe wax lagu aamina ma jiraan.
Waa ka aamin baxdeen miya idinku? Ma u aragtaan marka inuu waayo arag Digil Mirifle badbaadinaya inuu yahay Aadan Madoobe, mise uma aragtaan?
Inuu ugu daray leedahay.
Yah.
Wixii haray buu iibsanaya.
Wixii haray buu iibsanayaa. Waxaad aaminsantihiin marka Aadan Madoobe in Digil Mirifle aan u naxaynin?
Aadan Madoobe iyo Digil Mirifle dhan ma Aadan Madoobe nin ogol maba jira, waa labadoo ima adeerta hataa xatamaha ma ogol.
Laakiin Hadda warbaahinta waxay ka dhahayaan dadka soo tabiya warka, Aadan barwaaqay dhahan, horumar buu gaarsiin, barwaaqaa la gaari, Digil Mirifle bashbashi baraaruu ku noolaan.
War reerkiis hala el uma qoyin, reerkiis intaasoo sano lacag aruurinaya, hal el uma qodin.
Waay.
Haddana asoo madaxweynaha ridi karo oo lacag ka qaadan karo oo wax kasta ku samayn karo. Meeshan waxaa isugu maqmaqaya waxaa weye inuu wax dhac u rabaa, dhac unbaa rabaa bes iyo ficil qabiil.
Ficil qabiil. Qabiilaadka uu ficilayo waa kuwii? Noo sheeg aan barano.
Waa sideed, waa hore buu hadlay, hore buu yiri.
Si cad.
Si toogtiis waa dhamaatay.
Si cad uu idinku dhahay miya meeshan sideed wax uma yaalo?
Haa, wax uu soo celiyay waa la aruurayay.
Si cada Oo cada.
Sida dadka meesha ka aruurayaan uu soo kala maray, soo celiyey.
Haye.
Kaas wuxuu noqonaya mara xataa meesha uu ku dhashay wax kuma noqon karo.
Si cad buu idin dhahay sideed meeshan wax kuma leh ninkaa weyn?
Nacam, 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 nacam.
Isaga suu rabaa inuu wax u maamulo, noo sheeg.
Asaga waxa uu rabaa Hawiye inuu dabada u dhaqo, asaga asalkiisa Hawiye uu yahay, wax kaloo uu aaminsan yahay male.
Hawiye inuu dabada u dhaqo, kadibna?
Bes, intaasuu rabaa oo adiga ku gumaysto.
Oo Raxaweynta kale u gumaysto oo Hawiyena uu dabada u dhaqo.
Intaasaa u cad.
Laakiin Digil markuu Xamar joogo wuxuu yidhi gogol baan dhigaynaa, aayahanaan ka tashanayna haddaan ahay Digil Mirifle. Tii ma fuliye?
Ka fulina afwa afkiisu waaye.
Cabdicasiis markuu joogo wuxuu yidhi masaajid markuu ka hadlaya Xamar, gogolaan dhigaynaa, doorasho loo dhan la geli, dib u heshiisiin, saasuu yidhi, sidaan hayno muuqaalka. Marka tii ma sameeyey?
Cabdiasiiska laftiisii adeerkiisaa kula jiray mugta.
Ya.
Adeerkiis ayaa ku laqnay, kan iyo adeerkiisaa saaxiib ahaayeen.
Yaa saaxiib ahaa? Yaa saaxiib ahaa? Yaa saaxiib ahaa? Yaa saaxiib ahaa?
Haa.
Yaa saaxiib ahaa?
Adeerkii horleefka ahayo adeerkiis ahay iyo kan ayaa saaxiib ahay. Waxay kan looga baahda kaasaa meel marinayay, wax walba iyagaa ka shaqaynayay.
Marka Taliya Shub Taliye Shub iyo Aadan Madoobaa is ogaa, wada shaqaynaya.
Kan saddexaadna soo Haa.
Marka maamulka in la dumiyo Taliye Shub iyo Aadan Madoobe way ka sinaayeen taas, way wada shaqaynayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad wiilkiisu rabay xataa Xasan Shamidow.
Marka Lafta Gareen meesha in laga saaro, wiilkiisa loogu bedelo rabay Taliye Shub, soomaan? Lafta Gareen in la siibo, wiilka yar ee Cabdifitaax in meesha loo saaruu rabay oo Hawiye daba dhaq u noqdo.
Saasay rabeen.
Marka Aadan Madoobe iyo Taliye Shub labadaba way is ogaayeen, shaqaale Digil Mirifle in la gumaado shaqaale Hawiyey ahayd miya?
Haa, hubka Xamar yaa loo Digil Mirifle iska lahayo, meeshuu keenay soo fariisanay markuu soo raro.
Marka Taliya Shubna hubkii Digil Mirifle Hawiye u geeyey miya isagana? Maxaad ugu baaqaysaa Digil Mirifle ugu dambayntii? Xaaladda way kulushahay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka oo muxuu ahaa nadiif ah oon dembiga lahayn, laba laba labaa jirta, labadaas mid kamida inay doortaan.
Waay.
Ayaan ugu baaqaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo kama dambaystii, ciidamada Maqaarsiib ee magaalada bannaankeeda jooga hadda oo Salballaar la dagaashan, adinka eelaay ah, hub intaa qaadataan ma la dagaalamaysaan ciidamadaasi mise lama dagaalamaysaan? Maxaan idinka qornay?
Abadan, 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 abadan. Haddii Digil Miriflaha isku raaco wax Digil Miriflaha dhinac ku oo diidan yahay inuu ku kaco eelay la sugi maayo, sababtoo ah eelay dad maskax lahoo wanaagsan ayaa hadda hogaaminaya.
Weligiis Eelay niman laba oo mooryaan ayaa hogaamin jirtay. Eelay waxaa nala dhihi jiray ma nin weyn baa mise nin yar. Taas waa ka gudubnay, insha Allah khayran kuu rajaynaya.
Marka Ciidamada Maqaarsiib Eelaa intuu xabad qaato lama dagaalami doono?
Abadan, abadan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Buuraha kabay ahayd. Kaasi waa Cumar Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee hore. Ma arkayse ninkii ay dileen sida la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, walaalkiisii la dhashay oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuxuu sheegay in Aadan Madoobe marnaba aanay ogolaan doonin, hadamana aanay la dagaashanayn, sidoo kalena ciidamada Maqaarsiib iyaga qabiilkooda marnaba inaysan xabad ku ridi doonin. Marka stuudiyaha waxaa hadda qad ku jira Jugjug. Meeshaad joog, Jugjug, soo dhow.
Waan ku salaamayaa, waa dhowahay maalimow. Dhammaan Soomaali weyn meel walba oo joogto waan salaamayaa. Meel walba oo adduunka ay ka joogaan inta maalinka jecel. Waxaan u ta'asiyeynayaa
Telefoonku wax yar maad u dhowaatid adoo raalli ah.
Waa u dhowahay maalimow. Waxaan u ta'asiyeynayaa dadkii lagu laayay diyaaradii Garguurtay iyo hoolihii iyo masaakiintii oo runtii duqeyn loogu daray. Waa caqabo humo waay, waa masiibo, waa mid annaga gacmaheenan ku keensanay. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii marka maanta deegaanadaas kasoo jeedaan oo dibidaha joogaan, meel walba la joogo. Waxaan rabay in la wada tashado, safaarad alaala safaaradday noo dhowdahay in lagu banaan baxo. Maanta waxaan arkayay Garguurtay qolo asagana waa nin maseer badan oo soo abaabulay oo Canada laleeyahay dowladda federaalka lagu taageeraya, waa maqlaay. Marka Soomaalida waa isku dhidhiibay ku jirtaa, laakiin annagaa dhibano oo hoolihii oo annaga haysanay dowladnimadan haddii lagu diiday, duurkaas aad ku jirto oo dowladnimadeedna aadan ku haysanin, haddana madfac meesha lagugu keenay. Hadde aniga ma garanayo masiibadaasi. Kuley dhammaan Soomaali dhan waa wada saameynay, laakiin khaasatan qabiilka Hawiye way saameynaysaa. Maalin un Ilaahay waa kusoo bixi doonaa, waayo hadiiskii Rasuulka alayhi salaatu salaam uu noo sheegay oo Ilaahay uu dhahay oo aadamaha ugu goondiyey, uu yiri riida oo geesi la'aanta ah, riida geesaha leh waan uga aarayaa. Marka taas Hawiye maba ogaba. Marka taas aan daliisanaya masaakiintaasay runtii maanta hoolahooda la laayay, gabdhihii awaadayana taasaana xanuunjinaysa. Intaasaan uga gudbaya. Waxaa kaloo rabay arrinta wiilka ciyaartooyga ah. Horta wiilka ciyaartooyga ah saddexa marxaladoodba Maraykanka kuma imaan karo, mana laga yeelayo. Su'aalaha asaga la weydiiyeyna, adduun weynaha waxaa mamnuuc ah laba basaboor inaa isticmaashid, basaboor oo rayidna inaa haysatid, basaboor oo diblomaasina inaa haysatid, isma qabanayso. Ama basaboorka diblomaasigaad haysanaysa ama ka rayidkaad haysanaysa. Adiga waxaa tahay nin bulsho u dhaqdhaqaaqa. Nin mar haddii business uu yahay iyo bulsho u dhaqaaqaba waa isku mid, ma qaadan karo basaboor diblomaasi. Basaboor diblomaasi waxaa la siiyaa nin siyaasad ah oo siyaasad ka shaqeeyo. Marka sideedaba baasaboorka waxaa loo baahay siyaasi ma tahay, madaxweynaha saxiixa markaad qaadanaysa waxaa la rabaa saxiix madaxweynaha ka yimaado oo gaar ah, meesha tan kaleoo dhalasho iyo waxaas iyo laisugu yimaado. Laakiin basaboor diblomaasi baad wadataa, waxaad rabtaa FIFA World Cup adduun weynaha oo dhan inaa adiga aad ka qayb gashid. Laga yaabo in hataa qolada FIFA ay sir dusiyeen. Marka taan laga midda kale, mid taas waaye. Midda kale waxaa laga yaaba hadda ka hor ma soo weydiisaa lagu leeyahay Maraykanka, ma weydiisatay fiisa hadda ka hor, ma weydiisatay? Haddii haa tiraahdo oo ay ku diideen, laguma siinayo. Midda kale waxaa kaloo aan husid mudan oo Soomaalida ay leeyihiin waa la unsuriyeeyey, saana la yeelay, kana la yeelay. Adduunkan joognaayo waxaan leeyahay adkaysta, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, waxaan leeyahay adduunkan joognaaye adkaysta, aakhare weli lama gaarino, gaalaa idin adaabayo. Sababtay tahay Soomaaliya waxaa tiri laandheeraan ahay, laandheernimo ka gol waa kaas. Trump wadankiisa asaa iskale, waana ogolaan karaa, waana ku diidi karaa, cunsuriyad kuma jiro. Wadan Soomaaliya oo dhan waxaa tirahdeen Maraykanaan la dagaalanay, diyaaradan kusoo ridnay, maad rabtaa maanta inaad wadankiisa aad gasho adigoo magaca Habargidir wadata? Marka daciifnimada oo maanta Soomaalida haysato waxaa ka mid ah.
Marka waxaad leedahay Baasaboorka diblomaasiga ah inuu wato arrintaasi waa dheeri, waa qabyaaladba, taasaaba qabyaalada.
Waa qabyaale sababta tahay meeqa cayaaryahano oo reer hebel ah oo la yaqaano oo adiga aad ka mid tahayo oo Muqdisho aad lagugu gumaaday. Firi, adigoon dadna haysanin oo cayaar ah u tagtaa lagu dhahay eelayda wiiqda oo gaariyaha muraayadaha lagu jijabiyey. Maraykanka wuuba jooga adiga, Maraykanka meeshuu joogaa ii sheeg. Maraykanka daynuunayo habeen iyo maalin jooga. Sababta tahay deegaankaas nin ka soo baxay ayaa Maraykan gobolada ku nool. Soomaaliya meel alle meeshii maanta ay deegaan ay tahay, dadkooda meeshan ay joogaan, warbixin way bixiyaan. Qof kastoo maanta irid laga hanuujiyo way bixiyaan, safaaradooda meesha taagan. War hadda laisku haysaa Xasan yuu laynaya Sheekh Shariifu Xasan hadda uu gumaadahaya, Sheekh Shariifku gumaadaya yaa waay? See ayaartooygiisa marka Maraykanka loogu sii dhahdeyn karaa? Marka yaa soo qabanayo beri haddii uu isu dhiibo oo yidhahdo meel aan ku laabto male?
Marka sifada baasaboorka diblomaasiga uu ku qaatayba Soomaalinimo ma ahan, Afrikaannimana, taasaaba qabyaaladaa leedahay.
Wadankayga laba madaxweyne isu Banaankay taalaa, banaankayba taalaaba, waa lagu sheegayaa. Sababta tahay waa banaankay taalaa, waaba xeerba maa FIFA, waaba ka mamnuuc siyaasad, hataa ka mamnuuc waay FIFA hataa qofka ma dhihi kartid.
Maya. Qaadashada baasaboorka diblomaasiga ah nin garsoore ah ayaaba qabyaalad lagu siiyey, taasaaba qabyaalada, Soomaalinimo ma ahan. Marka saasaa leedahay adiga.
Ha, Soomaalinimo ma aha, banaankay taala. Fiiri, hadduu madaxweynaha asaga u yimaado eelboorka ee isha garoonka cayaaraha, hadduu imaado cayaartoyda wuu dhexgali karaa, wuu iska sawiri karaa. Laakiin in cayaartoyga uu baxo oo shaksigiisa baxo oo madaxtooye tago ma qabanayso. Sababta tahay haddana markii oo qabiila wax loo qaybsaday, qabiil haddii la yidhahdo isku koontaa tihiin. Marka aad baan kuu salaamayaa, inkastoo aan arrintaasaan la aamusi waayey. Arrintii kale oo ii sheeg reer Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe horta waxa waaye asagana adaabta adduunya ku haysataa, adduunyada adaab ku haysataa. Ninkii naftiisa u roon ayaa dadkiisuna u roon, Soomaalida kalena u roon. Aadan maanta wuxuu rabaa oo hadda sir hoose soo bahday, Aadan wuxuu rabaa markuu Koonfur Galbeed uu helo hasaanadu haysa, Xasanna uu ku helo, ii sheeg, aqoonsi uu ku helo, uu yidhahdo waa aqoonsane, uu yidhahdana uu yidhahdo guri inuu isku soo oodo, yidhahdo meelo dowlad ma jirto. Ileen asagana Koonfur Galbeed oo dabada la helay, Xasan inuu riduu rabaa. Marka ilaa uu madaxweyne loogu dhawaaqana inuu deeyo ma rabo, inuu wax ka qaribuu rabaa maahina ma rabo, mana sii daynayo, gudoomiyahana ma sii daayo. Midda kale, labada dhibtaale waxa waaye Xasan hadda lama bedeli karo, waayo teera ma hayaan, mandate ay wax ku bedelaan ma hayaan, mandate ay wax ay dhihi karaan ma. Sababta tahay intii ay yihiin intooda inay hilgaarsiin sameeyaan maahine, idna id kale uma amar taagleen karto. Xasan dadna ma ridi karo, dadna ma soo magacaabi karo. Sababta tahay ma hayo teem, ma hayo, waa expire. Marka wax hadda laisku wareeriyo meesha maba taaloba. Midda kale, hadda waan waanta la sheegayena waan waan hadda soconaysana ma aha.
Marka Aadan marka Su-aal marka, Aadan Madoobe haddii uu rabo kursigan doorashada beenta ah Baydhabo inuu u tartamo, waa berriye, kursigii ma dhigaya?
Turkiga.
Marka guddoomiyihii baarlamanka ma dhigaya, soo yeelaya?
Waxau noqonayaa hadduu uu baarlamaanka uu iska asilo. Fiiri, Jaamac hadda wuu yimaaday, wuxuu joogaa Baydhabo. Sababta u imaaday maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkan dhaar keliya u dhiman, asaa looga laab qaboojina. Marka inuu is waxaa la rabaa adi dhaar keliya kuu dhiman inuu tan sii dayo. Tan markuu dayo, Jaamac inuu ku fadhiisaa la rabaa. Marka weli ma lagugu sameeya intaa kursi lagu dhigayo fadhiiso lagu dhahay, marka dabada raaraa inays hoos ma lagaaga siibe? Taasaa lala rabaa marka.
Marka doorashadii markuu gelaayana waa inuu dhigaa kii kursigii guddoomiyaha inuu dhigana ma rabo.
Waa ku qasban yahayba. Marka haddii asaga khiyaano uu dheelaayay, khiyaanadii maanta ay haysataa, waayo laba goos dhexdoodu galay, ambuulo waaye, ambuulo Arab saaran waaye maanta. Waa fiiri, nin oo Koonfur Galbeed hore
Armuu iska soo jaraa meeshaan salbalaara haysata, armuu iska soo jaraa markuu wax waayo.
Marka midda kale waxaa kaloo rabaa reer Baydhabo inaan u sheego, maanta gabaraa dhiban, maanta dadaa la duqeyna, maanta Baydhabo dad lagu fuufuula. Ninka maanta oo rabo inuu Koonfur Galbeed kursigeeda helo oo shacabka kursi ka helo uu rabo, hadduu maanta shacabka dhiban uu u gurman waayo, beri markuu kursigaas ku fadhiisto muxuu ku qabanaya? Hadda maanta la rabay inuu weji samaysto oo dhan kasta uu ka hadlo oo dhan kasta uga, laakiin ma dantiisa maaha. Fiiri, halka nin oo salbala maalintii ay tageen ilaa iyo maanta nin salbalaar oo meesha lagu dhibaateeyey lale ma maqasho maya.
24 saa dadka deegaanka dhibaataysan, waa dadka codka laga rabo, waa dadka la dhibaatayna. Marka war dad jini maa lala hadlaa, maa dad adduunkan joogin maa lala hadlaa? Marka adiga waxaaba dareemaysaa in aakhare maa la jooga, meel aan joogna annaga ma kasayno. Sababtay tahay maanta Soomaaliya sharci oo la degsaday oo dhaqan male, xeer jijabkii male, diintii male, wax maanta oo Soomaaliya ka jiro oo la sheegi karo ma laha. Haddana banaankaasa 24-ka saa waxay lasoo taagan yihiin annaga unsuri baana nagu sameeyey. War unsuri iyo wax ka xun iyo wax ka bagtay baa idinkaa tihiin. War waddanka Soomaaliya hadday dhinac aga soo dhaqaaqaan, Midhiwaan, Jareer, Tumaal inay sheegtaan maahine xaaranay ka tahay inay qabiilkooda sheegtaan oo ay bas ku raacaan, wallahi xaaranay ka tahay. Marka war daciifnimadaasaad ku nooshihiin. Markaasaa wuu kuufaanaya. War maxaad ka faanaysaa? War islaamnimada iyo soomaalinimada ha lagu soo noqdo, baashan dhexda ha lasoo dhigo oo laba Soomaali siman ha loo qaybsado. Haddii la waayo ilaa yoomidiin saana laisu haysa. Waxaa kaloo rabaa Sheekh Shariif iyo inta kaloo hadlaysoo dhan, waxaan rabay maalintii Sheegow haddaadan Xasan la qaban lahaa. Sheegow nin askariyuu ahaa, nin Xasan asaga garaadid u xer u ahaa. Haddii maalinkaasay la qaban lahaa Xasan, maanta dad ma weerareen. Midda kale, wiilkan hadda lagu dhegan yahay, nimanka ay leeyihin ha loo hadlo, Xasan markuu kursiga oo gabadha Majartaan uu iibsanayay, kursiga Foosiyi markuu uu Ismaaciil Cumar Geele uu siinayay, ma waddan uu u shaqaynayay? Ma maalinkaa maxaa u qaban wayse? Maanta kan meeluu mari lahaaye. War Soomaalida hilmaan dhuwa. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Soomaalida waddan socdaay maalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug. Meeshaada joog barteedu u dhigay. Wuxuu yidhi Fuusiye maxaa loogu hadli waayey oo African Union u tartamaysay? Wuxuu yidhi maxaa loogu hadli waayey gabadhii kale ee madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartantay, Heblaayo Marwe Bashiir? Waxaa weeye Sheegow maxaa loogu hadli waayey? Sheegow oo gurigiisa lagu weeraray, qolyaha mucaaradka uma hadlin. Magaalada Baydhabo dulmiga lagu sameeyey, culimadan hadda ma arkayse Xamar ka hadlaaya kama hadlin. Baydhabo markii la weerarayo, diyaaradaha hadda la duqeynayo, geelaan aragnay oo la duqeeyey, dad la duqeeyey, waxaasoo dhan kama aysan hadlin. Marka warka waa uu cadyahay. Magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Caynte iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasoo dhan waxay la kulmeen Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxaasay la kulmeen, waxayna leeyihiin doorasho loo dhan yahay baan rabnaa. Bal mar aan fiirino Shariif Xasan iyo Jawaari aan fiirino.
Darteed inaan ka joogsanayna la noqotay.
Haye, Shariif.
Darteed inaan ka joogsanayna la noqotay.
Ninkii
Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinaa ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibkanaga noqotay, la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada ugu baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habboonayn oo hore badan aan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaan noo dhigay. Ayaandheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa layidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horraysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badanaan soo kulannay. Gudoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, Maanta haddii telefoon lala galo, maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin, waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kale soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa lii soo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa.
Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday baa tihiin. Ilaahayna ma taqaanaan. Dadka iyaga uma qaadayno. Baydhabaa lagu kufsanayaa dadka. Salbalaara haysata wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ciidamadooda haysta eraboorka iyo Baydhabo. Sharci darradii ayay sharciyeynayaan. Waa daalimiin hadda ogaada nimankan. Ina Jawaari iyo baarkiis Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe kulligood waxay u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisi. Fiiri, wuxuu leeyahay waxaan ogolnahay yaa hogaamiyaal inaan noqono. Waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey, dastuurkii wadar ogolka uu kaga booday. Stateyada madaxweyneyaal bay leeyihiin, presidents, dastuurka sidaasuu ogolyahay. Dowlad dhan dastuurkeeda, ummad dhan dastuurkooda iyo dowladnimadooda la qallibay. Ku raalli bay yihiin, way ku sharciyeynayaan weliba kulaha dadka yagaan u naxaynaa. Daalimiin kuwan waa daalimiin. Aadan Madoobe kanaa ka daran, kan hadda kula hadlayo Shariif Xasan Soomaan isagaa ka daran. Isagii Aadan Madoobena lixda gobol saddex ka mid ay soo wada gateen, ya kuwii feermeeyey waay, aysan kuu gambanin. Marka kuwan inaan taageerno sax ma ahan. Hadduu daacad yahay wuxuu dhihi lahaa dastuurka Mayland haddii madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada la waayo, marjaca qodobka 60aad wuxuu qorayaa in odayaasha talada loo soo celiyo, iyagu ay gogol dhigaan doorasho qofkay rabaan, stateka mar walba uu dhisnaado. Waxay ka raalli noqdeen in dowladdii oo dhisan Mayland dowladda dhexe inay guddoomiyayaal degmo iyo gobollo iyo ay usoo magacaabato. Raallihii ku yihiin. Gabdhaha jaqaaqda lagu hay raallihii ku yihiin. Daroonka shacabka lagu garaacayo iyo diyaaradaha raallihii ku yihiin, kama hadlayaan. Welina waxay leeyihiin dadka iyagu waxaan uma qaadi karno. Maxaa beenta u sheegaysaan? Maxaa waxaan u dhegaysanaynaa marka? Daalimiin waay. Sharci daraday sharciyeynayaan, sharci darro ayay sharciyeynayaan. Ha ka dhegaysanina, ha ka dhegaysaninaya. Daalimiin waay, shaqaale salbalaar waay, all of them. Yacni qalbigaaga yuusa soo jiidanin. Meeshaan xorman waa la haystaa. Meesha markay xor tahay, hadday runley dadkeen uma qaadi karno, waxa waa inay dhahaan Salballaar meeshan ha ka baxdo, luuqadooda saasaa laga rabay. Annagu aan isdooranno, statekeenna waa ina loo faarujiyaa, sidaasaa la doonayay. Laakiin weli indha adeegooda inay sharmuutayaal yihiin, sharmuuto way indha adag tahay. Weli waxay la soo taagan yihiin dadka iyagu uma qaadi karno. Dadka maxay u qaadayaan intaan ka badan? Waaba la kufsaday, waa la dhacay, meesha waa la haystaa. Meeshaan waxaa TikTok isaga soo duubay ilmaha wiya oo Aadan Yabaal iyo dhulkaa ka yimaaday. Systemkii iyo dowladnimadii oo dhan annaga sideennaa waxayna u rabnaa male. Waxay leeyihiin waa ogolnahay hogaamiyaal in loogu yeero hogaamiye, systemkeenoo la burburiyaan ku qanacsannahay, maqaarsaarnimadaan rabnaa. Weli qaar dhegaysanaya jira annaga naga soo jeeda. Maxaa ka dhegaysanaysaa kuwaan? Aadan Madoobe iyagu waa isku mid, daalimiin weeye. Haddaan kuu sheegaya, waa daalimiin la kordhibay. Bal ninkan aan dhegaysanno.
Liiban Shuluk oo kokooyi majalas Galmudug intee hadda kubaa Galmudug aan seed ya ka soo bii kore majalas campaign ka soo bii kore maya iska saafata booqasho taman seeda kor. Liiban Shuluk anti shaani ley beesi inti shaani campaign anti ka galohay dhulaa la siya ley majalas yalla siya ley dhulaa la siya ley majalas jaadka la koreegiya ley Shariif Xasan beledka ley dhulka ley muwaadin dhaladiyo langnama hor surma kor langnama daaro kor.
Raalli noqo adna. Raalli noqo adiguna. Shariif Xasan lanna ma daaro karo lanna. Wareedhe, Salbalaar saar niyo, markaasaan kula hadlaynaa. Qofka Salbalaar aan saarin waxaan kula hadalna maba naqaanaba. Salbalaar meel ay haysato Salbalaaraan la kala safanaynaa caqli maaha. Meeshaan waa in Digil Mirifle uu usoo haraa iyo dadka la degan. Xaqiiqadu waa sidaasi. Wixii ka soo hooseeya Liibaan Shuluqaan diidanahay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisana eeraboorka inuu haystaan ogolahay, sax maahan taas. Walaalkii isoo wacay waa ku celi. Fiiri, Liibaan Shuluq ma ogoli. Hadda soo ma ogid garoonka Baydhabo lacagtii qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa qaata, Cabdirasaaq Xasan Sheekh Maxamuud, mise ma ogid? Liibaan Shuluq maxaa ku diidaysaa marka? Liibaan Shuluqaad diidaysaa, Cabdirasaaq Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogoshahay. Raxweyn caqligeeda waa sidaasi. Waaye barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii soo kordha waan isla joognaa Baydhaba. Laakiin Aadan Madoobe haddii uu soo baxo, xabaddu way dhacaysaa. Ani marka aragtida aan qabo, Salballaar Aadan Madoobe inay soo saarto ayaa Digil Mirifle u roon intii ina Jawaari iyo Shariif Xasan ay soo bixi lahaayeen. Hadduu ina Jawaari uu soo baxo, Digil Mirifle dagaalkiisi wuu curyaamayaa in Salbalaar la iska xoreeyo. Haddii Shariif Xasan la soo saaro, isagana wuu curyaamayaa, because lacaguu kala siisiina dadkan, qadiyadooda way yar tahay, wuu furfurayaa, beesuu isticmaali, waxa weye wuu baabi'inayaa dadka. Laakiin marka Aadan Madoobe uu soo baxaa, Digil Mirifle dhan ma ogola. Salbalaar iyo Aadan Madoobe xabadda waa laiskula lisaaya, Salbalaarna way og tahay. Marka Ilaahay Aadan Madoobe ha soo saaro. Daraawiishta kuwa sheeganayana hay soo caddeeyaan ilaa iyo Talaadada. Annaga Aadan Madoobe iyo Taliye Shub ma kala jeclin. Waxaan rabnaa Taliye Shub xaggee buu idinka joogaa? Taladiinu ma ka madax bannaan yahay mise Taliye Shub baa kambanigaasi haysta oo u shaqaynaya? Berri haddii la qabsadana isagaa dadkii isku dirdiraya. Noo soo caddeeya. Haddii ilaa iyo Talaadada dambe, maanta waa Salaaso, Salaasada dambe haddii ay jawaabna siiyaan madaxda maqaarsiid Lafta Gareen u horeeyo, ay noo kala caddeeyaan, waa la shaqaynaynaa 100%. Haddii ay noo caddayn waayaan, meediyaha imaan waayaan, mowqifkooda noo sheegi waayaan, Shub meesha uu ka joogo, waxaan kambani Shub uu leeyahaan u qaadanaynaa. Inta Salbalaar ay xabadda ku ridaayaan waa taageeraynaa, laakiin annagu toos uma taageerayno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.